Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantihiin. Horta aad baan ugu farxay maalintii aan maqlay in Boorama shirka lagu qabanayo. Dadkii aad ugu farxay baan ka mid ahaa, ku qanacsanaa, jeclaa inuu ay bahasheennu sidaa u baahdo dowladnimadeennu, oo maalin walba xisbi kasta meeshuu doono uu ku qabsan karo shirkiisa golaha dhexe ama shirweynihiisaba. Marka bari iyo galbeed iyo hawd iyo waqooyiba in loo kala baxaa waa arrin aad u wanaagsan. Aad baan ugu taageeray xisbigayaga, xisbiga muxaafadka Kulmiye, iyo dadkii soo jeediyey in maanta loo kaco xagga iyo Boorama. Marka si fiican baan ugu qanacsanay, waan ku faraxsanay in maanta Boorama aan joogo. Jawigeeda iyo dadkeedana waxaanu kala kulannay weji wanaagsan, gacmo furan, soo dhoweyn aad iyo aad u qiimay qaayo badan. Marka waa wax lagu ogaa reer Boorama iyo reer Awdalba, waana aad iyo aadna way u mahadsan yihiin.
Ma markii ugu horreysay Boorama timaada?
May, dee Boorama waa sidee u noqotaa markii ugu horreysay? Dee may, waa markii malaha.
Dad baa ku cusub.
Waa run, dad way ku cusub yihiin, laakiin anigu waxaan ka tirsanaya dadka inta badan soo booqda, u yimaada ama shaqo u yimaada ama dalxiis u yimaada ama caafimaad u yimaada. Marka markii ugu horreysay aniga maaha, dhowr jeer hore waan imid.
Shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee shirkii lixaad xubno cusub baa lagu doortay oo lagu soo kordhiyey. Tirada intee leeg baa lagu soo kordhiyey?
Waxaa lagu soo kordhiyey, sida maanta aynu u wada maqlaynayba, 65 xubnood. 65-kaasi waxay bedeleen dad dhintay, dad resign gareeyey iyo dad iskood iyagoo xanuunsanaya caafimaad ahaan uga baxay xisbiga iyo dad anshax la mariyo dee ka baxay meesha. Marka 65 kale oo iyaga bedelayna maanta waa la ansixiyey. Ansaxoodiina saasuu maanta ku ansixoobay, oo dee waxay ka mid noqdeen 65-kaasi golaha dhexe xisbiga maanta Kulmiye.
Waa hagaag. Inta badan waxaa la hadalhayey in madaxweynuhu uu shacabka gobolka Awdal uu yani arrinta saami qaybsiga ugu soo hadal qaaday. Arrintaa maxaa ka jira?
Wallahi saami qaybsiga waa arrin dee aynu dowladihii horeba ay ku dhici weydeen moogti. Waa arrin taagan oo cid waliba u aragto inay dee sida loo gala ay adkaanayso. Marka waxaan u malaynayaa in la tashi badan iyo guddi qaran loo sameeyo, siduu madaxweynuhu uu yidhi, oo la tashi badan la sameeyo, sidaas aynu qaybsiga inaynu ka dabaalan karno doorkan iyo in kaleba in aynu ka tashanno, oo dee sidii ay noogu suurtogeli doonto doorashadu ay suurtagal ay ku noqoto inaynu xal u raadinno. Malxal raadiskiiba maanta loo baahan yahay in la wada galo oo si dee midaysan loo wada galo xalka, oo dee kelmad midaysan laga soo wada saaro saami qaybsiga, oo dadkao dhan ku qancaan oo ay raalli ka wada noqdaan.
Waa hagaag. Gabagabadii, maanta waa maalintii ugu dambeysay labadii cishe ee shirweynaha xisbiga Kulmiye. Maxaad fariin halkan uga jeedinaysaa bulshada Somaliland, shacabka reer Boorama? Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay shacabka reer Boorame, waad mahadsantihiin, si fiican baad noo soo dhowayseen, waa laydinku yaqaanay soo dhowaynta wanaagsan. Somalilandna waxaan leeyahay midnimo iyo wadajir iyo saami qaybsi wanaagsan oo lagu wada qanco ayaa soo bixi doona, insha Allahu tacaala.